La soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobee shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daynkaan baryeynaa, hobey waa ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoonnaa. Hobey shimbirkii la soo diray nawada daawe.
Murashax Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo sii wata safarkiisii ololaha doorashada uu ku mariyey deegaanada, waxa uu sii jibaaxay deegaano dhowra, waxauna hadda soo gaadhay gobolka Xaysimo, gaar ahaana degmada Taleex. Bulshada deegaanka Taleex ayaa soo dhoweyntii abid ugu ballaanayd uu sameeyey murashax xildhibaan golaha wakiilada Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel iyo xildhibaanada ku lamaanay golaha deegaanka ee degmada Taleex. Bulshada deegaanka ayaa Cabdirasaaq ku ammaanay doorkii ku lahaa dhismaha laamiga dhex mara degmada Taleex iyo qalabaynta sekondariga iyo sidoo kale nabadeyntii reer Taleex. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada ay ugu horreeyeen cuqaasha gobolka Xaysimo iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Taleex iyo Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaannu leenahay soo dhowaada, iyo odayaasha kale, guurtida, cuqaasha, ningarmoodka, dhammaan odayaasha meesha maraya waxaannu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Taleex oo magaaladii aad u dhalateen, oo Cabdirasaaq oo si gaara Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel abaal ugu leh. Haddaad garanaysaan reer Taleexow, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel waa ninkii xilligeennii jirqurunka, waa ninkii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaynu innagoo maanta reer Taleexa geedkan aynu isugu nimaadno. Waxqabadkiisa iyo wax aqoontiisa innagoo mid walba ku taageerayna, waxaan leenahay codka ha la siiyo Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel. Cabdirasaaq, soo dhowow, welcome, magaaladaadii Taleex ku soo dhowow. Diyaar baannu kuu nahay, wax hiil iyo hoo waa kula garab taagannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan ballaaran waxaannu ku soo dhoweynay xildhibaan Cabdirasaaq Faarax Aadan oo ku magac dheer Dhagaweel iyo asxaabtiisa Aamina Faarax Cali Shire ku soo dhowe iyo murashaxiinta kale ayaannu ku soo dhoweynay haddaannu nahay reer Taleex. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, guddoomiyaha aqalka sare, meel hoose maahay, baanu ku soo dhowaynaynaa degmada Taleex. Aamina oo golaha degaanka ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Aamina Faarax Cali Shire baanu ku soo dhowaynaynaa. Khadar Axmed Nuux ayaannu isna ku soo dhowaynaynaa. Cabdikariin Aadan Maxamed Yare ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan murashaxyada ayaannu ku soo dhoweynay maanta degmada Taleex. Xildhibaan, waannu idin soo dhowaynaynaa. Xilkana Ilaahay idinku guuleeyo, waynu idinku ducaynaynaa. Xilkana waxaa loo dhiiban karaa nin wax qaban kara. Ninaan waxba qaban karin cid waxma dhiiban karto.
Halkanaynu joognaa waa geedkii garabta lahaa. Waxaynu ku soo dhoweynay waftida riijinka Galoloriye ama reer Taleex. Waxa weeye ama xildhibaan ha doonayo ama guddoomiye ha doonayo ama xoghayn ha doonayo, wixii riijinka ah waa soo dhoweynay. Waxaynuna ku soo dhoweynay codkeenna iyo suulkeenna iyo dhalashada ay xaqa inoogu leeyihiin inaynu wax ugu qabanno. Sidaa ma tahay?
Dadweynaha magaalada Taleex ku nool waan salaamanaa. Xildhibaan Cabdirisaaq Faarax Dhegaweel oo maanta wafdida hogaaminayo iyo kuusarada kale hogaaminayo waannu ku soo dhowaynaynaa Taleex. Aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa Taleex, isaga oo ka hirgalay Taleex oo dhan arrimihii dhacay aad ogeydeene maanta sukeenka gacanta aad wada og tihiin baannu ku soo dhowaynaynaa. Salaan diiran iyo soo dhowayn wanaagsan intaba waan ku soo dhowaynaynaa. War soo kuma soo dhowaynayno? War soo kuma soo dhowayn? Isaga iyo kowsarada la socdo musharaxiintaba soo kuma soo dhowayn?
Soo kuma soo dhoweyn? Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guusha in Ilaahay siiyo.
Idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa idinku toogahaynaa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan malay rajaynaynaa heedhadee hankiinna inaanan idin handilin oo aannu aad iyo aad idinla shaqaynaa. Wuxuu yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aad iyo aad baannu idiin soo dhoweyn.
Afka haweenka waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oona u badinaya buraanbur yar oo tixa. Cabdiyow darajooyin yeelo iyo diinila, Cabdiyow darajooyin iyo yeelo diinila, Cabdiyow darajooyin iyo diinindila, Cabdiyow guulayso gees walbaba ka hodan, Cabdiyow guulayso gees walbaba ka hodan, Cabdiyow guulayso bisinka lagu hayaa.
Anigoo de waad garanaysaanoo siyaasad kama hadlo, laakiin waxaan nahay dadka u dhexeeya dawladda iyo shacbiga oo isku soo xidha. Mar labaad iyo mar saddexaad sida miljal iyo miisaankan ood wax u soo dhowayseen baan idinka mahad celinaynaa. Xildhibaanadu waa ilmadiinnii, idinka idiin shaqo tegayaan. Kalsooni haddaad ku doorataanna abaalkiinna waad helaysaan. Dhididka aad u dhididaysaan Ilaahay baa idinka abaal marinaya oo miisaanka xasanaadka Allah idinku daro dadka kululaadayow. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa la rabaa si gobonnimo ah xilliga doorashada. Xilliga doorashada dadku waxaa xoogaa xurguf baa dhex marta. Xurgufta ha la ilaaliyo, ehelnimada ha la ilaaliyo, danta la leeyahay iyo muxuu ahaa hawsha la qabanayana ha la ilaaliyo, ha la isxaq dhowro. Yaa tolnimada iyo dersnimada iyo waxba yay xumayn siyaasaddu. Wixii siyaasada sidaa haddeer ninkii hadlayoo kale iyo xildhibaanada ayaa ku shaqale. In badan baan idin salaamaya murwayaal, murwooyin iyo mudanayaalba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof wuxuu ku fekeraa siduu arrimihiisa gaareen iyo qoyskiisa iyo haddii Alla qadarka leeyahay waxyaalihiisa ugu maamulan lahaa. Qofna waa qof qadiyad iyo waddaniyad leh oo wuxuu ku fekeraa marka uu arko dayaca dalkiisa iyo dadkiisa haysta inuu si uu dalkiisa iyo dadkiisa dayaca uga saaro inuu xil u qabto. Taas waa taa ahmiyadda uu hayo oo aan ogahay maskaxdiisa ku jirta oo uu doonayo horumar maanta hadduu xil u qabto inuu ka sameeyo Taleex. Waa dadkan badidoodu ma koobi karaan inta badan, waa waxaydan maskaxdiinnu keeni karin, waa waxa uu isu sharaxay. Hees baan waxaan ku maqli jiray dadka waxa qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqde. Cabdirasaaq Faarax maanta waxa u muuqda oo uu doonayo inuu wax ka qabto hadduu maanta xilka ku guulaysto, maskaxdiinnu dadka in yar baa fahmi karta. Waxaan leeyahay maanta Cabdirasaaq Faarax waa musharax, wuxuu sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland ee Waddani. Cod buu idinka doonayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa taladu waa maraad maray kula gudboon tahay iyo maraadan gaadhayn iyo maray kula gudboon.
Sharafta leh ee reer Somaliland ee Waddani iyo xildhibaanada iyo wakiilada la socda iyo odayaashaba dhammaan aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idiin taageersannahay. Waa magaaladiinnii deebahmaye, waa dadkiinnii iyo gobolkiinni Xaysimo. Markaa waa idin soo dhoweynaynaa gacmo furan, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadiina bogaadin iyo mahadcelin ayay u jeediyey xildhibaan Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel bulshadii sida weyn ugu soo dhoweysay gobolka Xaysimo.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa bulshadayda qiimaha badan leh ee reer Taleex, sida milgaha iyo miisaanka lai soo dhoweysay. Deegaankaygii iyo dadkaygii baan imi. Runtii saacado dheer baad cadceedda taagnaydeen, na sugayseen si aad noo soo dhoweysaan. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan leh. Deegaankayagii iyo dhulkayagii baanu nimi. Guriganaan joogna waa gurigayagii. Waxaanu u nimina waxa weeyaan waa waxaad wada ogtihiin, doorashooyin baa dhacaya maalmo yaroo kooban kadib.
Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo oo aanu anagu hormuud u nahay oo u soconnaa oo aan cidi noo soo dirin oo aan cidi dabada nooga riixayn, waa in deegaankan iyo dadkani ay isbeddel helaan oo isbeddel khayr qaba ay helaan. Runtii waa isla wada dareensannahay, magaaladani waa magaalo taariikhiya oo weyn, waa magaalo runtii qarni iyo bar jirta. Qarniga iyo barhkaa magaalooyinkii la midka ahaa ee jiray hadda iyo iyadu siday duruufaha ay ka kala sugan yihiin waa ognahay oo isu sheegi mayno, isu sharaxi mayno. Markaa ilmaadeerayaal, waxaynu u baahannahay in caqligu ina shaqeeyo oo dalkan iyo deegaankan uu isbeddel ka dhaco oo isbeddel khayr qabaa ka dhaco. Isbeddelku haddii aynaan inagu sababin oo codkeenna iyo awooddeenna aynaan adeegsan, sidii aynu sannadihii hore ahayn baynu iska ahaan doonnaa. Haddiise maanta aad isbeddel ku tala gashaan oo dhallinyarada iyo ubaxa iyo jiilka reer Taleex ama reer Xaysimo ee guud ahaan gobolkao dhan ka sharaxan ee ubixii waddanka iyo dadka iyo deegaanka ah aad gacan siisaan oo aad garab siisaan, runtii isbeddel muuqda inuu dhacayo shaki igagama jiro. Magaaladan Taleex runtii waa hooyo. Sanadihii ugu dambeeyey, khaasatan sanadkii 30kii sano ugu dambeeyey, waxaa ka aflaxay oo ka soo baxay siyaasiyiin badan oo iyada magaceeda iyo deegaanka iyo dadkan jooga matalaadooda ku soo baxay. Ha yeeshee dadkii ku soo baxay magaceeda wax allaale iyo waxay ku soo celiyeen ma jirto. Annagu ka dhallinyaro ahaan, annagoo aan dowlad ahayn, hay-ad ahayn, tijaaro ahayn ama ganacsato ahayn oo tijaar waaweyn ahayn, baanu wixii yaraa ee aanu isu geygeyna wax idinku qabannay. Iskuulka ha noqoto, kombyuutaradii aanu qayb ka ahayn, ha noqoto nadaafaddii magaaladan oo iyadana aad ogtihiin sida weyn aan gacanta ugu haynay, ha noqoto waddadan laamiga ee hadda dhisan oo runtii aniga iyo dhallinyaro aan ka mid ahay ay hormuud u ahaayeen in dhaqaalihii u horreeyey la ururiyo, la aas-aaso, la wado. Fikraddeeduna runtii waa ka weynayd laamigaa yaree kooban ee magaalada dhexdeeda, waxse ay ahayd in mashruuc weyn uu noqdo, isla markaana mashruucaasi uu isku xidhayo magaalada Taleex, ku xidhayo magaalooyinka kale ee Garoowe iyo Laascaanood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taniba khasaare maaha oo guul baynu taagannahay, laakiin halkii loo baahnaa maynu gaadhin. Haddii aadna doorataan, waanu kasii shaqayn doonaa sidii brograamkaasi. Odhan mayno waa dhisaynaa oo gacanteedan ku fulinayna oo ballanqaad beena sheegi mayno, waayo beentu in badan baa been laydin sheegayo, waad waaya aragteenoo waa ogtihiin. Laakiin waxa aanu samayn doonaa haddii lahayd mase aanu uga shaqayn lahayn oo bulshada caalamku deeqda ay bixiso saamigii deegaankan iyo dadkani kulahaa ay uga heli lahaayeen, maamulka iyo dowladda aanu ku jirnana wixii ay xaq iyo xuquuq ugu lahaayeen aanu uga heli lahayn. Oo qaatay oo liqay oo ku shaqeeyey oo ku horkacaya oo u hoggaansan waa siyaasiyiinta deegaankan iyo dadkan ka soo jeeda. Annagu haddii aadna doorataan, dareenkiinaan ku shaqaynaynaa, codkiinaan ku shaqaynaynaa, rabitiinkiinaan ku shaqaynaynaa. Sida aanu idinka mid nahay ee idinla joognay, idinka idinka soo dhex baxnay, baanu aragtidiina iyo afkaarihiina u xambaari doonaa.